Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa YouTube channelkeena Qaysiyaar. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Hadaad nagu cusubtayna, subscribe noo taabo adigoo mahadsan, noona share garee. Musiibadii ugu weyneyd mar labaad ayaa ka dhacday suuqa Gobonimo oo ahaa ka labaad ee ugu weyn Hargeysa, caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa mar labaad masiibo kale oo dab la kulantay. Dhowr sano ka hor bay ahayd markii suuqii ugu weynaa Somaliland iyo Hargeysaba uu gubtay, shub beelayna. Maantana suuqii labaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar labaad gubtay. Ilaa hadda lama sheegin dabka waxaa sababay, waayo waxaa lagu fogeeyey baktiintiisii, taasoo ciidamada damsku ay xakameeyeen hadda. Sida ay wararku sheegeen, hadda waa ay xakameeyeen, laakiin shacbiga dadka Somaliland ee kusoo ururay dabka ayaa laga meel loo laga maro dabka oo damisku maro u leeyahay. Tuubooyinkii meel ay mariyaan bay leeyihiin, markaa dadweynuhu ha u baneeyaan.